Dr Cali Macow ayaa waxa uu dharka ciidda u qeybiyey agoon iyo masaakiin ku nool magaalada Garawe. Wariyaha iyaga Samiir Maxamuud Cali ayaa warbixintaasi Garawe inooga soo diray.
Deeqdan dharka ah waxaa gudaha magaalada Garowe loogu qaybiyey qayb ka mid ah carruurta agoomaha, waxaana loogu talagalay inay kaga qayb qaataan farxadda maalmaha Ciidulfidriga ee nagu soo beegan. Carruurta deeqdan loo qaybiyey oo aada u faraxsanaa waxaa qaybtood laga kala keenay qaar ka mid a goobaha barakacyaasha ee ku yaala magaalada Garowe. Deeqdan dharka ah waxaa bixiyey Dhakhtar Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo xilligan ka howlgala gudaha caasimadda Puntland, isagoona kula dardaarmay dhakhaatiirta iyo ganacsatada inay isaga ku daydaan.
Ilmahan oo agoonta ah oo maanta ay noo yimaadeen oo aan jecelnahay inaan ka farxinno ciidda fidriga daraaddeed, ummadda Soomaaliyeedna meel kasta ay joogaan waxaan leenahay kulli caam bi antum bikheer baan dhihi lahaa, ciid mubaarak meel kasta ay joogaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sanad walba siday suurtagal ay noogu noqoto inaan ummaddan maaragtay ee u baahan, annaga noo baahan iyo intii wax haysata waxaan tala ku siinayaa ama lacag ama dhar ama wax allaala waxay karaan ama ay kari karaan inay ummaddaas wax ku taraan. Sanad walbana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ummaddan ee agoonta ah oo meeshaan joogta hadda inaan siino dharka ciidda ah, inaan ka farxinno sidii kuwa oday iyo qaba oo ay lacagta haystaan oo ay ku farxayaan maalinkaas ay qaadan karaan dharka. Saa daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu farxaynaa, alxamdulilah, Ilaah baa noo suurageliyey, xamdi Ilaah baa iskale. Marka waxaan rabaa ummadda inaanu sheego inaan annaga ay nagu daydaan, weliba dhakhaatiirtan leeyahay ha nagu daydaan annaga iyo kuwa wax haysta, ha siiyaan dadkan, ha siiyaan hadday karaan lacag, ha siiyeen hadday karaan dhar, ha siiyeen hadday karaan cunta, ha siiyeen wax allaala nin walbaaba wixii uu karo ha isku dayo, maaragtay ninba intuu karoon yahay inuu taageero, uu taageero siiyo. Marka intaasaan rabaa inaanu sheegna.
Qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda loo qaybiyey dharka ay ku ciidi lahaayeen ayaa u mahadceliyey Doctor Cali Macow Aweys.
Waxaan u mahadcelinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Doctor Macow oo nuugu deeqay dharka iidda ciyaalka noo siiyey. Mahadsanid.
Waxaan ugu mahad celinaynaa Doctor Macow oo maanta ilmaha agoonta oo ciil tiray oo maanta ciid dharkii ciidda aha siiyey. Ilaahay lixaadkiisa lacag Ilaahay kama geliyey inay ummadda dhan inay saas ku wada fiirsadaan agoonta in loo daryeelo. Maanta aan ugu mahad celinaan isagana Ilaahay hortiisa kheyr, gadaashiisana kheyr baan ugu rajeynaya. Waa u duceynay maanta ilmihii agoonta ahaayeen oo ciid la-aanta ahaayeen oo ardbixiyey oon ku duceystay.
Waa sanadkii shanaad oo uu ka qayb qaadanayo Doctor Cali Macow Aweys ciidsiinta carruurta agoomaha ee ku nool Soomaaliya. Samiir Maxamuud Cali, Telefishinka Somali Cable, magaalada Garowe.